Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaasha naga dhegeysanaya Raadiyo Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyo daawadaasha naga daawanaya Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Ramadaan kariim meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka tartan Ramadaan ee warbaahinta qaranka oo sanadkan ay wada taabagelinayaan maamulka gobolka Banaadir ama dowladda hoose ee Xamar iyo bangiga IBS. Caawa haddii aan la idmo, barnaamijka waxaa tartan adag uu ku dhex mari doonaa degmooyinka ka wada tirsan gobolka Banaadir, waa Kaxda iyo Dayniile. Barnaamijka waxaa ila daadoonin doonta Shamis Haaruun, waagiristayaashu Cabdiqaadir Abaha iyo Abwaan Shooli. Waxa aan jeclahay marka hore in hubiyo labada degmo inay qadka ku jiraan. Halow Kaxda.
Halo, telefishinka qaranka.
Mahadsanniin. Degmada kale, halow Daynile. Daynile, halow.
Halo, Raadiyo Muqdisho.
Waa mahadsantiin. Waxaa idinka codsanayna labada degmo barnaamijku inoo bilaabanaya hadda ka dambeeya inaad barnaamijka dareen gaara siisaan. Waxaa rabaa in idinla wadaago sharuudihii barnaamijka qayb kamida wax laga bedelay, oo ay ugu horeyso: degmo kasta inta barnaamijku uu socday waxay xaq u leedahay inay soo gudbiso cabasho, laakiin cabashadaas waa inaad ku soo gudbisaa inta ay su-aasha taagan tahay. Tusaale ahaan, haddii aad qabtay su-aal chemistry ah oo adi ay kugu hormartay oo cabasho jawaabteeda aad ka ahayd, inta chemistryga lagu jiro oo degmada kale su-aasha ay ku maqan tahay, cabashadaada soo gudbi. Haddii chemistry ayaga laga gudbo oo xisaab aan marayno, aad cabashadii su-aashii chemistryga ahayd ama juqraafiga mar hore aan kasoo tallaabay aad dib u keentid, waxaan u arki doonaa cabasho waqti lumis ah, kaagamana garaabeyno. Laakiin haddii inta su-aasha ay taagan tahay cabashadaada aad soo gudbisid, xaq waxaad u leedahay in lagu tixgeliyo sida dabcan xeerkeenu ahaana laga qanciyo jawaabtaada. Weliba waxaan ku dadaali doonaa cabashadaada waqtigeeda inaan ku xalino insha Allahu tacaala intuu barnaamijka socdo. Tusaale ahaan, haddii su-aasha cabashada aad ka qabto ay ka mid tahay afarta su-aale hore, waxaa lagu xalin doonaa qaybta hore ee barnaamijka inta dhextaalka lagu jiro. Haddii qaybta dambe tahayna, waxaa lagu xalin doonaa kahor intaan natiijada lagu dhawaaqin. Haddii aad cabasho keento, waxaad xaq u leedahay macalimiinteena inaan qadka kuu soo gelino si bisaraaxo ah loo wada doodo, lagaga qanciyo. Haddii macalimiinta waxay keeneen aad ku qanciyeysid, annagu mas-uul kama nihin, waayo mar kasta macalimiinteena jawaabta ay bixiyaan ugu dambeysa ilaa xad markii lagu qanciyey ayaa annaga noo ah midda saxda ee noo qoran. Barnaamijka ayaan ku laabanaya haddii Alla idmo, si habsamida uu nooga socon doonaa. Labada degmo ee caawa tartamaya waa Kaxda iyo Dayniile. Waxaan u mahad celinayaa macalimiin Soomaaliyeed oo dalka gudihiisa iyo dibaddiisa kala jooga oo diyaarinta su-aalaha gacan weyn ka geystay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa arday iyo macalimiin iyagu barnaamijka inta uu socdo la socda, islamarkaana qorta natiijada iyo halka ay marayso. Aan soo dhaweeyo labada degmo. Kaxda ayaan ku hormaraya. Soo dhawaada Kaxda. Sanad kasta waad imaadaan, inkastoo weli aydan calfan koobkan. Sanadkan waa sidee diyaargarowgiina iyo dareenkiina? Caawana degmo gobolka Banaadir ka tirsan aad la tartamaysaan oo Dayniile ah. Kaxda, halow.
Halo, Raadiyo Muqdisho.
Kaxda, waa idin maqalnaa. Fadlan mar horaan idiin afeeftay, teleefonka dareensiiya. Waxaad kadib waxaan u gudbi doonaa in su-aalo lagu weydiiyo. Su-aasha intay maqan tahay 90 second kadib haddaan halow Kaxda ku dhaho oo aan laba jeer ku waayo, mar saddexaad waxay tagay inaan kaa gudbo. Marka fadlan dareenka ha joogo. Soo dhawaada Kaxda. Caawa Dayniile gobolka Banaadir aad ka tirsan aad la tartamaysaan. Sanad kasta koobkan waad imaadaan, inkastoo weli eedaan calfanaad ku guuleysan. Sanadkan maxaad filaysaan? Diyaargarowgiina waa sidee?
Bismillah, alxamdulilah, bima salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alay wasalam. Markooda Ramadaan kariim.
Ramadaan mubaarak.
Waxaan u mahad celinaynaa Allah subxaana watacaala sanadkan si nabada bisha barakeysan ee Ramadaan nagu soo gaarsiiyey. Ummadda Soomaaliya, ummadda muslimiinta, waxaan rajeynaa insha Allah inay nabad iyo boorshoosh iyo barwaaqo insha Allah bisha Ramadaan ay ku dhamaystaan. Waxaan u mahad celinaynaa telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo Raadiyo Muqdisho. Reekaxda caawa way soo diyaar garoobeen. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaynaa inaan guuleysan doona haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan la tartamaynaa degmo deriskeena oo saaxiibtinimo gaara naga dhexayso, oon deris ku nahay isdhexgalka, gaar ahaan qaybta dalxiiska labada degmo ay caan ku yihiin. Ayagana waan soo dhaweynaya walaalaha Daynile. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala inaan hadday dee maaragtay nasiibka ayaga raacanayan yani u hambalyanayno, kuwa annagana raacana ay noo hambalyan doonaan. Waxaan u mahad celinayaa maamulka degmada Kaxda, gobolka Banaadir, oo isku duuban oo ugu horreeya guddoomiyaha degmada Kaxda. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa tartamayaasha degmada Kaxda oo caawa diyaar ku ah inay la tartamaan walaalahooda Daynile. Sidoo kaleeto waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha guddiga tartamayaasha sanadkan, ahna guddoomiyaha waaxda afraad, saaxiibkay guddoomiye Amsha ama Axmed Deeq. Dhammaan taageerayaasha Khadka ku jirana dhegeysanayo oo dalyo dibadda jooga, waxaan leeyahay nala soo xiriira, soo dhawaada, tartan furan insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynayaa saacadaha soo socda ama halka saac, labada saac een tartamayna walaalaheen Daynile, tartan qiimo badan oo qurux badan oo xiiso badan inuu dhex mari doono. Adiga barnaamijka daadiyiin waan kuu mahad celinayaa, macalimiintana waan u mahad celinayaa, taabageliyaasha waan u mahad celinayaa, gobolka Banaadir sidoo kaleeto. Soo dhawaada.
Mahadsanidin Kaxda. Aan soo dhaweeya degmada kale. Halow Daynile.
Allow TV qaranka.
Soo dhawaada idinkana markiina. Sanad kasta koobkan waad ka qayb gashaan, weli sida saaxiibadii Kaxda iguma suuragelinaad calfataan. Sanadkan diyaargarowgiina iyo dareenkiina caawa Kaxda oo gobolka Banaadir ka tirsan aad la tartamaysaan, sidee u diyaargarowdeen?
Bismillahi الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على آله وصحبه وسلم. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed waxaan ugu hambaleynaynaa marka hore bilashada bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxaana leenahay nabad ku afura, nabadna ku sooma. Intaa kadib waxaan rabnaa marka hore inaan si guud ugu mahad celino telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo maamulka gobolka Banaadir. Intaa kadib waxaan rabnaa caawa halkan mahad ballaaran inaan hawada ugu marsiino maamulka guud ee degmada Daynile, ugu horeeya gudoomiyaha degmada Cabdishakuur Abuukar Macalin, sidoo kale xoghayi degmada mudane Khaalid Cabdullaahi Warsame oo caawa goobta tartanka nugula sugan, waqtigiisina inoo soo huray, ayaan si guud iyo si gaara ugu mahad celinaynaa. Waxaan rabnaa sidoo kale inaan u mahad celino gudoomiyaha arrimaha haweenka Maariya Xasan Dhicisow oo iyadana nagula sugan goobta tartanka. Sidoo kale waxaan rabnaa oo tartanka caawa inagula sugan goobtii aan ku tartamayno gudoomiyaha dhalinyarada Axmed Cabdulle Maxamuud. Sidoo kale waxaan rabnaa sanadkan si gaar inaan ugu mahad celino mudane Axmed Daahir Maxamed Nuur, gudoomiyaha tartamaadka degmada, iyo sidoo kale bulshada guud ee degmada Dayniile oo iyaguna mar weliba inoo diyaarsan. Waxaan rabnaa diyaargarowga degmada caawa, haddii la yidhahdo shacab iyo haddii la yidhahdo aqoon-yahanba, haddii la yidhahdo maamul, waa u diyaarsan tahay. Wixii calaf ah ee halkaa ka soo baxayna degmada ku qanacsan tahay, diyaarna u tahay. Daynila caawa waa diyaar. Guusha Daynila inoo ah farxadii wanaag, waana dhownahay. Waa mahadsantihin.
Waa mahadsantihiin Daniela iyo Kaxda looba jooga. Kolley muhiimaddu waxay tahay Shooli abahaa, soo dhawaada.
Hay, anaka waa dhownahay saaxiibkay Shool.
Horta labada degmo ma qaadanayno.
Hay.
Hal degmo la wareega labaad rabaani.
Hal
Marka waxay ku qasban yihiin inay iska badiyaan. Qasab waxaa ah in la iska badiyo.
Adina Banaadir ma jirto.
Raaxan iyo dariskeena iyo degmada aan dalxiis wadaagnahay iyo bilowga hore la ahayd. Labada degmo degmaa u baahana inay soo baxday, labadeed ay kala baxay.
Hay Shooli, adiga ani adin hal qof lee soo baxay koley, adiga qof qaada baad.
Weliba haweenada lasoo dhaafay degmo waxaa tartamaya inta badan umalayna laba gobol waa aragnay.
Haa.
Gobolka Banaadir gobol laba Banaadir waa.
Banaadir iyo
Abaasa ibaqo suuq maan booli aadis dhiwa.
Mongolia.
Mongolia ma ku jirto tirada.
Ya.
Mongolia ma ku jirto.
Hay, maskaxda aadi marka.
Kaxdaa jirtaa maana.
Haa.
Aniga Daynile ay og tahay.
Waayahay, aan ka codsado Shamis oo barnaamijka ila daadihinaysa inay noo qabato nambarada degmada su-aasha lagu bilaabayo.
Cabdifataax, waad mahadsan tahay. Nambarka ama laba nambar ayaa miiska noo saaran, waa nambar 3 iyo nambar 5. Waxaan soo qabanayaa Kaxda. Kaxda, 5 iyo 3 mid qabsada.
Bismillah, waxaan dooranaynaa lambar 3.
Waa tahay, waxaan ku bilaabi doonaa degmada Dayniile oo markaas su-aasha koowaad qaadan doonta haddii Alla
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Su-aasha koowaad Daynile ayaa iska leh. Fadlan habsami u socodka barnaamijka oonu wada ilaalino, soona dhawaada mar kale. Waxaan mar kale soo dhaweynayaa daawadayaasha baraha bulshada ee tooska uga socda barnaamijka ee isku daya inay jawaabaha commentiga kusoo qoraan. Waxaan leeyahay soo dhawaada. Degmo kasta waxaan weydiin doonaa toddoba su-aal, wadartu waxay noqonaysaa 14. Degmo kasta waxay xaq u leedahay in su-aal saddex jeer loogu celiyo. Waxaa la siin doonaa 90 second aan jawaabta kaga suganaya. Wixii ka dambeeya jawaabta ayaan ka rabaa. Degmada saddex jeer aan u yeero oo aan idhahdo halow, halow, halow oo aan jawaabta ka helin ama aan qadka ku jirin, waxaan ka gudbi doonaa si halhaleela anagoo degmada kale aadi doona. Daynile ayaa su-aasha koowaad iska leh. Bismi illahi raxmaan raxiim. Daynile, sheeg magaca hogaamiyihii muslimiinta ee dirirtii lagu furtay Qubrus. Aan ku celiya mar labaad. Daynile, sheeg magaca hogaamiyihii muslimiinta ee dirirtii lagu furtay Qubrus. Marka saddexaad ee ugu dambeysa, Daynile, sheeg magaca hogaamiyihii muslimiinta ee dirirtii lagu furtay Qubrus. Waa rajeynaya inaad garateen. Haddii aad leedmo aad ka jawaabi doontaan. Daynile. Kaxda.
Radio Muqdisho.
Jawaabta.
Bismillah, annagoo ah tartamayaasha degmada Kaxda, su-aasha jawaabteeda waxay noqonaysaa haddii ilaa yidhahdo UCG.
Jawaabta Kaxda sax iyo qalad aan guddiga u gudbiyo.
Maamulka gobolka Banaadir waxa uu dhiirigeliyaa sida shacabka Soomaaliyeed ay uga qayb qaadanayaan.
Waa tahay, su-aashaasi la weydiiyey degmada Kaxda ahaydna su-aasha labaad ee degmadaasi ay xaq u yeelato, si guudna ah nambarka afraad ee su-aalaha ee caawa barnaamijka ee aanu mataqaanaa daadiinayno, jawaabteeda ma aysan helin oo waa ay khaldeen.
Hadday soo hareer martay, halow Daynile.
Halow, warbaahinta qaranka.
Jawaabta.
Bismillah, alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina wa xabiibina Maxamed sala allahu alayhi wasalam. Annagoo ah tartamayaasha degmada Dayniile, su-aasha jawaabteeda waxay noqon doontaa insha allahu tacaala, su-aasha jawaabteeda waxay noqon doontaa insha allahu tacaala AUUG.
Jawaabta Daynile markale ku celi jawaabta.
Su-aasha jawaabteeda waxay noqon doontaa insha allahu tacaala AUUG.
Jawaabta ka faa'iidaysiga ee Daynile.
Waa tahay, degmada Daynile su-aashaasi ka faa'iidaysiga ugu tagtay iyaguna kama aysan faa'iidaysan dabcan.
Jawaabta saxda ah guddiga ayaa laga sugaya insha Allah.
Dhismaha iyo bilicda magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, taasi oo maalinba maalinta ka dambaysa dib u soo ifaysa. Waxaan aqbalaynaa aragtida wanaagsan ee shacabkeenna iyo aqoon-yahanadeenna si aynu u helno Muqdisho la tartanta caasimadaha dhiggeeda ah. Muddo kooban dowladda hoose ee Xamar waxa u qabsoomay wax badan. Halkudhigeennu waa dalkaaga $1 ku dhiso, taasi oo wax weyn ka tiri doonta howlaha baaxadda leh ee aynu u hayno dalkeenna. Sidoo kale waxaan dib u nidaamin ku wadnaa guud ahaan waddooyinka iyo bullaacadaha gobolka Banaadir. Muwaadin, kaalin ka qaado.
Waa tahay, su-aashaasi soo hareer martay degmada Kaxda jawaabta ay ka bixiyeen ma aysan noqon tii saxda ahayd. Sidoo kalena degmada Daynile iyaduna kama aysan faa'iideysan, balse jawaabteeda saxda ah waxay noqon kartaa ama ay tahayba waxaa lagu lamaanin karaa koodhiskan AUU iyo UUU iyo CUU.
Mar kale ku celi.
Mar kale ku celinaya. Waxaa lagu lamaanin karaa koodhiskan kan AUU iyo UUU iyo CUU.
Waa saddex. Dabcan waxaa xusud mudan Daynile mid kamida waa haddana sheegeen labay ka tageen oo ah AUU, inkastoo ay G gadaal uga soo biyeen.
Agaasima, laakiin waa su-aalahana walba kakanka soo dhigteen.
Su-aasha hadda intay maqneed biyo cabe, sababta mataqaanaa?
Aba cidii maa soo socdaan.
Cidii waa soo socdaan.
Hurdaay.
Su-aalihii hore waxay ahaayeen mugta dhegta hala laaba iyo meelaha lagu qortay. Su-aasha Daynile iskale, warqadii qalinka soo qabsada, inaad duubataanna waa idiin furan tahay si aad uga jawaabtaan. Waxaa kaloo xusud mudan oo Cabaas uu guddiga nagu soo wargeliyeen in degmooyinka qaar ay dhaheen su-aalaan hore u weydiinay ma fahmin. Degmo kasta bilow aan idiin sheegay xaq u leedahay su-aasha saddex jeer si fasiixa inaan ugu celiyo, 90 sakan kadibna aan jawaabta ka rabo, laakiin saddex ka badan waxaan u malaynayaa waxaa u furan inay inta duubtaan dib u dhegeystaan. Su-aasha waxaa iska leh Daynile, warqadda iyo qalinka. Su-aasha aaday u dheer tahay. Daynile, qariidada waxay u taagan tahay ama wakiil ka tahay dhulka oogadiisa oo dhan ama qayb ka mid ah oo ku sawiran qiyaas iyo astaan gaar ah. Qiyaasta qariidada wuxuu caddeynayaa isku dhiganka fogaanta qariidada iyo kan dhabta ah ee dhulka dushiisa ah, waxaana ka mid ah qeybaha qiyaasta qariidada qiyaas weereed iyo qiyaas jajab taagan. Dowladda hoose ee gobolka Banaadir oo dhiirigelinaysa bilic soo celinta gobolka Banaadir ayaa waxay ku hoolan tahay dhisidda jidadka iyo ilaalinta nadaafadda gobolka. Taasi ayaa keentay in bilicda caasimadda maalinba maalinta ka dambeysa dib u soo ifaysa. Maamulka gobolka ayaa ku dhawaaqay mashruuca muwaadin $1 ku dhiso dalkaaga. Injineer Saadiq oo ka mid ah aqoon-yahanada gobolka Banaadir, isagoo ka duulaya aragtida in gobolka aqbalaya aragtida wanaagsan ee shacabka iyo muwaadiniinta gobolka, ayaa waxa uu soo diyaariyey naqshada mid ka mid a jidadka u baahan dib u dhiska. Waxa uuna ku muujiyey khariidad haddii qiyaas weereedka khariidada uu sameeyey ahaa 1 sentimitir, khariidada in uu u dhigmo 6 kilomitir oo dhulka. Haddaba u bedel qiyaas weereedkaas qiyaas jajabka taagan, jajab leh koraye iyo hooseeye. Aan ku celiya mar labaad su-aasha Daynile. Khariidada waxay u taagan tahay ama wakiil ka tahay dhulka ogadiisa oo dhan iyo ama qayb ka mid ah oo ku sawiran qiyaas iyo astaan gaara. Qiyaasta khariidada waxa uu caddaynayaa Isku dhiganka fogaanta qariidada iyo kan dhabta ee dhulka dushiisa, waxaana ka mid ah qeybaha qiyaaska qariidada qiyaas weereed iyo qiyaas jajabka taagan. Dowladda hoose ee gobolka Banaadir oo dhiirigelinaysa bilic soo celinta gobolka Banaadir waxa ay ku howlan tahay dhisidda jidadka iyo ilaalinta nadaafadda gobolka. Taasi ayaa keentay in bilicda caasimadda maalinba maalinta ka dambeysa dib u soo ifaysa. Maamulka gobolka ayaa ku dhawaaqay mashruuca ah "Muwaadin, dalkaaga $1 ku dhiso". Injineer Saadaq waa mid ka mid ah aqoonyahanada gobolka Banaadir, isaga oo ka duulaya aragtida ah in maamulka gobolku aqbalayo aragtida wanaagsan ee shacabka iyo muwaadiniinta gobolka, ayaa waxa uu soo diyaariyey naqshada mid ka mid ah jidadka u baahan dib u dhiska. Waxa uuna ku muujiyey khariidad haddii qiyaas weereedka khariidada uu sameeyey ahaa 1 sentimitir, khariidada in uu u dhigmaa 6 kilomitir oo dhulka ah. Haddaba u bedel qiyaas weereedkaas qiyaas jajabka taagan jajab leh koreeye iyo hooseeye. Aan ku celiya marka saddexaad ugu dambeysa. Daynile waxay u taagan tahay ama wakiil ka tahay dhulka ogadiisa oo dhan ama qayb ka mid ah oo ku sawiran qiyaas iyo astaamo gaara. Qiyaaska qariidada wuxuu caddeynayaa isku dhiganka fogaanta qariidada iyo kan dhabta ee dhulka dushiisa, waxaana ka mid ah qeybaha qiyaaska qariidada qiyaas weereed iyo qiyaas jajabka taagan. Dowladda hoose ee gobolka Banaadir oo dhiirigelinaysa bilic soo celinta gobolka Banaadir waxa ay ku howlan tahay dhisidda jidadka iyo ilaalinta nadaafadda gobolka. Taasi ayaa keentay in bilicda caasimadda maalinba maalinta ka dambeysa dib u soo ifaysa. Maamulka gobolka ayaa ku dhawaaqay mashruuca ah "Muwaadin $1 ku dhiso dalkaaga". Injineer Saadiq waa mid ka mid ah aqoonyahanada gobolka Banaadir, isagoo ka duulaya aragtida in gobolka aqbalaya aragtida wanaagsan ee shacabka iyo muwaadiniinta gobolka, ayaa waxa uu soo diyaariyey naqshada mid ka mid ah jidadka u baahan dib u dhiska. Waxa uuna ku muujiyey khariidad haddii qiyaas weereedka khariidada uu sameeyey ahaa 1 sentimitir, khariidada in uu u dhigma 6 kilomitir oo dhulka ah. Haddaba u bedel qiyaas weereedkaas qiyaas jajabka taagan jajab koreeye iyo hooseeye. Waa rajada inaad garateen. Hadduu Alla idmo aad ka jawaabi doontaan. Daniel, Daniel, jawaabta.
بسم الله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له. Su-aasha jawaabteeda haddii aad isku dayno annagu waa tartamayaasha degmada Dayniile, waxay noqon doontaa insha Allahu tacaala, waxay noqon doontaa 1 loo qeybiye 100.
Jawaabta Daniel sax iyo qalad guddiga aanu gudbiyo.
Korinshiyaha caasimadda oo bixi canshuurta kugu waajibta. Maamulka
Daniel.
Halo, warbaahinta qaranka.
Ku celi jawaabta fadlan.
Su-aasha jawaabteeda waxay noqon doontaa 1 loo qeybiyey 600,000.
Jawaabta Daniel sax iyo qalad guddiga aanu gudbinaya.
Gobolka Banaadir waxa uu dhiiri geliha sida shacabka Soomaaliyeed ay uga qayb qaadanayaan dhismaha iyo bilicda magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, taasi oo maalinba maalinta ka dambaysa dib u soo ifaysa. Waxaan aqbalaynaa aragtida wanaag.
Su-aashaasi la weydiiyey degmada Daynile ahaydna su-aashoodii saddexaad, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah dabcan, waana 1 la hoos dhigay 600,000.
Waxaa xusid mudan in marka koowaad ee su-aasha aan weydiiyey ay dhaheen 1 la hoos dhigay 100,000 ama 600,000. Marka waa taas sababta keentay inaan dhahno ku celi jawaabta mar kale, kadibna ay jawaabta bixiyeen.
Kadis lararan waa su'aala kooban, waa murti kalgacal kedis lararan haka maqnaan, haka maqnaan Ramadaan weliba kaalayo kaalayo kororsada qoonta. Laba dhibcood, laba dhibcood degmada Daynile. Labada dhibcood waxaan usoo dhigayaa qaybta galbeed, qaybta galbeed meesha laga xukumo, qaybta galbeed ee booliiska. Labadaa dhibcood qaybta galbeed ka qaata.
Su-aashii hadday u dhigantaa way dheer tahay, ayadana way dheer tahay. Markooda ha duubtaan reer Kaxda, laakiin macalinku wuxuu ka wada ma aqaana Kaxda oo duleedka magaalada ah waxa uu xeebta Liido kala doonay. Kaxda su-aashan iga qabsada abahe.
Ibadgal dhigta madaxaan dhulka dhigeyna.
Maxaa madaxa dhulka u dhigay?
Saan u dhigeysan.
Waa hubsanooyaale, macnaa xumaan maka aha.
Waa hagaag. Su-aasha Kaxda ayaa iskale. Kaxda warqadda iyo qalinka haddaad doontaan maduubta. Qariibada waxay u taagan tahay ama wakiil ka tahay dhulka oogadiisa oo dhanka oo dhan ama qayb ka mid ah oo ku sawiran qiyaas iyo astaan gaar ah. Qiyaasta qariidada wuxuu caddeynayaa isku dhiganka Fogaanta qariidada iyo kan dhabta ee dhulka dushiisa ah, waxaana ka mid ah qeybaha qiyaaska qariidada qiyaas weereed iyo qiyaas jajabka taagan. Ololaha nadaafadda ee xeebaha iyo wacyigelinta deegaanka waa ololaha ay soo abaabuleen dhalinyarada gobolka Banaadir. Dhalinyaradan oo isxilqaan ah oo si isxilqaana u nadiifiya xeebta ayaa jimco kasta u istaaga nadaafadda xeebta Liido. Arrintan ayaa wax badan ka bedeshay bilicda xeebta Liido. Dhalinyaradan ayaa wada hawsha nadaafadda xeebta muddo 124 isbuuc ah, waxaana aada u soo dhoweeyey fikradda dhalinyaradan bulshada gobolka Banaadir. Wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ayaa guddoonsiisay dhalinyaradan abaalmarinta ugu sareysa ee deegaanka. Injineer Cabdisataar waa aqoon-yahan dhalinyaro ah, waana hogaamiyaha ololaha nadaafadda xeebaha waa xeebta Liido. Isagoo adeegsanaya barnaamijyada GIS waxa uu soo diyaariyey khariidad uu ku muujinayo howlaha nadaafadda xeebta. Haddii qiyaas weereedka khariidada uu sameeyey ahaa 1 sentimitir, khariidada in u dhiganta ama in u dhigma 2 kilomitir oo dhulka ah. Haddaba bal qiyaas weereedkaas qiyaas jajabka taagan, jajab leh koreeye iyo hooseeye. Aan ku celiya mar labaad su-aasha Kaxda. Khariidadu waxay u taagan tahay ama wakiil ka tahay dhulka ogadiisa oo dhan ama qeyb ka mid ah oo ku sawiran qiyaas iyo astaan u gaara. Qiyaaska khariidada wuxuu caddeynayaa isku dhiganka fogaanta khariidada iyo kan dhabta ee dhulka dushiisa, waxaana ka mid ah qeybaha qiyaaska khariidada qiyaas weereed iyo qiyaas jajabka taagan. Ololaha nadaafadda ee xeebaha iyo wacyigelinta deegaanka waa olole ay soo abaabuleen dhalinyarada gobolka Banaadir. Dhalinyaradan oo si isxilqaana u nadiifiya xeebta ayaa jimco kasta u istaaga nadaafadda xeebta Liido. Arrintan ayaa wax badan ka bedelay bilicda xeebta Liido. Dhalinyaradan ayaa wada howsha nadaafadda xeebta muddo 124 isbuuca, waxaana aada u soo dhaweeyey fikradda dhalinyaradan bulshada gobolka Banaadir. Wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ayaana guddoonsiisay dhalinyaradan abaalmarinta ugu sareysa ee deegaanka. Injineer Cabdisataar waa aqoon-yahan dhalinyaraha, waana hogaamiyaha ololaha nadaafadda xeebta Liido. Isagoo adeegsanaya barnaamijyada GIS waxa uu soo diyaariyey khariidad uu ku muujinayo howlaha nadaafadda xeebta. Haddii qiyaas weereedka khariidada uu sameeyey ahaa 1 sentimitir, khariidada inuu dhigmo 2 kilomitir oo dhulka ah. Haddaba u bedel qiyaas weereedkaas qiyaas jajabka taagan, jajab leh koreeye iyo hooseeye. Marka saddexaad ee ugu dambeysa Kaxda. Khariidadu waxay u taagan tahay ama wakiil ka tahay dhulka oogadiisa oo dhan ama qeyb ka mid ah oo ku sawiran qiyaas iyo astaan gaara. Qiyaaska khariidada wuxuu caddeynayaa isku dhiganka fogaanta khariidada iyo kan dhabta ee dhulka dushiisa, waxaana ka mid ah qeybaha qiyaaska khariidada qiyaas weereed iyo qiyaas jajabka taagan. Ololaha nadaafadda ee xeebaha iyo wacyigelinta deegaanka waa olole ay soo abaabuleen dhalinyarada gobolka Banaadir. Dhalinyaradan oo si isxilqaana u nadiifiya xeebta ayaa jimco kasta u istaaga nadaafadda xeebta Liido. Arrintan ayaa wax badan ka bedelay bilicda xeebta Liido. Dhalinyaradaas ayaa wada howsha nadaafadda ah muddo 124 isbuuca, waxaana aada u soo dhaweeyey fikradda dhalinyarada bulshada gobolka Banaadir. Wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada waxaana ay guddoonsiisay dhalinyaradan abaalmarinta ugu sareysa ee deegaanka. Injineer Cabdisataar waa aqoon-yahan dhalinyaraha, waana hogaamiyaha ololaha nadaafadda xeebta Liido. Isagoo adeegsanaya barnaamijyada GIS waxa uu soo diyaariyey khariidad uu ku muujinaya howlaha nadaafadda xeebta. Haddii qiyaas weereedka khariidada uu sameeyey ahaa 1 sentimitir, khariidada inuu dhigmo 2 kilomitir oo dhulka ah. Haddaba u bedel qiyaas weereedkaas qiyaas jajabka taagan, jajab leh koreeye iyo hooseeye. Waa rajeynaya inaad garateen. Hadduu Alla idmo aad ka jawaabi doontaan Kaxda. Jawaabta.
Annagoo u tartamayaasha degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, su-aasha jawaabteedu waxay noqonaysaa 88.2 newton.
Jawaabta Kaxda sax iyo qalad, guddiga.
Waa dalkaaga hal doolar ku dhiso, taasi oo wax weyn ka tiri doonta howlaha baaxadda leh ee aynu u hayno dalkeenna. Sidoo kale waxaan dib u nidaamin ku wadnaa guud.
Waa tahay, su-aashaasi la weydiiyey degmada Kaxda ah ahaydna su-aashooda afraad, si guudna ah su-aasha sideedaad ee barnaamijka. Jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah. Dabcan waa 88.2 newton iyo 88 newton.
Ama.
Sidaas waa lagu jawaabi karaa.
Waa 88.2 newton ama 88 Newton.
Newton.
Marka halkaa ay joogto qaacidada, haddii 88.2 ay dhahaan ama 88 ay dhahaan waa isku mid.
Kaxda barabar,
Haddii ay meesha 88 noo qoran ay dhihi lahayn 88.8na hawaday mari lahaayeen.
An Afaaraas waa i waaweyn yahay, adile waa professore, laakiinse labada dhibcood yaa Kaxda, labada dhibcood. Macalin Maqas habeen hore su-aal oo nuucan camal asi jeeti iyo mada isku haysteen, asi ma gufi karo, cagaha ma laga tumino, cawada waa kacsan yahay, wax aan dhaafaa ma loo yiri. Su-aashii kooxdii tartarto toos lay u tartari kartaa, Markoo lamada degma Dayniile iyo Kaxda is ilaaliyaan leeyahay.
Macalinka waa tirtirsan yahay awde.
Dhibcaha dhiib abahaa. Ma dhiib.
Shamis say u hadlaysaan la yaaban. Maxaa dhibac dhiiba?
De?
Kaxdaan u dhiibi be.
Maxaa soo gala aniga?
Yaa u dhiibtay?
Ya.
Maxaa soo gala?
Raad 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 dheer caashaq caashaq. May caashaq maxaa laga wadaa? Salaalenka wadihe Kaxda guddoomiyaha u dhiibi raalaawya.
Waa hagaag, min afar dhibcood oo wadartadu tahay 8 ayaan weydiinay labada degme caawa barnaamij ku tartamaya. Waa degmooyinka waa Daynile iyo Kaxda oo gobolka Banaadir ka wada tirsan. Dhextaal yar oo kooban ayaan qaadan doonaa hadduu Alla idmo, kadibna barnaamijka ayaa noo sii socon doona. Su-aalo min saddex ah ayaa u hadhay labada degmo. Labada degmona degmo kamid ayaan rabnaa inay wareega labaad u gudubto, inkastoo habeen dambe hadduu Alla idmo tartanka uu aada xiise u leeyahay oo afar degmo ay laba tartan isku arki doonaan, weliba degmooyin tartanka ku cusub oo aan horey uga tartamin oo cirifyada kala jira ayaa habeen dambe hadduu Ilah yaraado tartan ka qayb geli doono, oo ay ka mid tahay Dhoobley oo xuduudda dhacda dhanka koonfurta.
Jaqda tafsiila. Dhobley
Meel dheer baa laga yimi.
Dhoobaan u baahanahay.
Iyo degmo ka socota gobolka Togdheer, Buuhoodle. Marka waa habeen dambe, laakiin tartanka ayaan dhamaystiran doonaa. Dhextaalka ayaan qaadanayna, waxaa barnaamijka taabagelinaya Maamulka ya.
Buhoodle.
Maya.
Barnaamijka Buuhoodle ma taabagelinayso, waxaa taabagelinaya maamulka gobolka Banaadir iyo bangiga IBS. Dhextaalkii ayaan qaadan doonaa si aan barnaamijka usii anba qaadin insha Allah baha. Laakiin caawa maadaama habeenka dhibco badan leedahay oo degmada aad taageeraysa dhibco badan haysato, carcaraad ah.
Carcar waxaa iga dara Ismaaciil Mukhtaar Orange, saaxiibkeyga meeshaan waa kawaaysanay, soodou ku mashquulsan yahay wararka soo utuuraayo. Waa la yaabaya hadday waxaa arkay mobilka igu soo dhacay soor mogtahay, war iga nixiyaa igu soo dhacday.
Lacag laga goorto maa lagu dhahay.
Ganaaxe.
Soo laga garax ma lagu diro. Waa hagaaga, dhextaalkii ayaan qaadan doonaa insha Allah.
Si aad u hubiso haraaga koontadaada bangiga adigoo isticmaalaya simkaarka Somlink, gooreen waxaad garaacdaa short code-ka *797# bangi account number *#. Dooro koontadaada bangiga oo dhammaystiran. Geli lambar sireedkaaga si aad u aragto haraaga koontadaada bangiga. Si aad u hubiso haraaga koontadaada bangiga adigoo isticmaalaya eBesa app, ugu horreyn waxaad soo kicisaa application, kadibna ka dooro Other Banking Service. Dooro koontadaada bangiga. Taabo check balance, geli lambar sireedkaaga. Riix confirm si aad u aragto haraaga koontadaada bangiga. Si aad u hubiso haraaga koontadaada bangiga adigoo isticmaalaya simkaarka Somlink, gooreen waxaad garaacdaa short code-ka *797# bangi account number ##. Dooro koontadaada bangiga oo dhammaystiran. Geli lambar sireedkaaga si aad u aragto haraaga koontadaada bangiga. Si aad u hubiso haraaga koontadaada bangiga adigoo isticmaalaya eBesa app, ugu horreyn waxaad soo kicisaa application, kadibna ka dooro Other Banking Service. Dooro koontadaada bangiga. Taabo check balance, geli lambar sireedkaaga. Riix confirm si aad u aragto haraaga koontadaada bangiga.
Ka dhigo wehelkaaga xajka IBS Visa iyo Mastercard. Wax ka ogow faa'iidada qaadashada wehelkaaga ee IBS Visa iyo Mastercard. Kow, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS waa mid gebi ahaanba ammaan ah oo la isku haleyn karo. Labo, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS wuxuu haystaa ogolaansho caalami ah, kuna fududaynaysa in aad si fudud lacagahaaga u maamulan karto, kalana bixi kartid lacagahaaga ATM-yada dalka Sacuudiga, sidoo kalena wax uga iibsan kartid suuqyada iyo weliba dukaamada dalkaasi. Sidoo kalena waxa uu kuu fududaynayaa in aad internetka wax uga iibsan kartid, sida in aad jaran kartid tigidyada basaska iyo tareenada. Saddex, uma baahnid in aad ka walwashid in aad qaadatid xoogaa lacag cadaan ah iyo in kale. Afar, waxa uu kuu fududaynayaa in aad heli kartid riyaalka Sacuudiga. Shan, 24-ka saac habeen iyo maalin waxaa diyaar kuu ah qaybta adeega macaamiisha oo la soo xiriiri kartid mar kasta iyo meel kasto. Lix, Visa kaarka iyo Masterkaarka bangiga waa mid lagu ilaaliyey 3D Secure, waana mid ammaan ah oo laysku halmayn karo.
Si aad u hesho IBS Visa iyo Mastercard, booqo xarunta kuugu dhow ee IBS Bank.
Ka dhigo wehelkaaga xajka IBS Visa iyo Mastercard. Wax ka ogow faa'iidada qaadashada wehelkaaga ee IBS Visa iyo Mastercard. Kow, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS waa mid gebi ahaanba ammaan ah oo laysku haleyn karo. Labo, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS wuxuu haystaa ogolaansho caalami ah, kuna fududaynaysa in aad si fudud lacagahaaga u maamulan karto, kalana bixi kartid lacagahaaga ATM-yada dalka Sacuudiga, sidoo kalena wax uga iibsan kartid suuqyada iyo weliba dukaamada dalkaasi. Sidoo kalena waxa uu kuu fududaynayaa in aad internetka wax uga iibsan kartid, sida in aad jaran kartid tigidyada basaska iyo tareenada. Saddex, uma baahnid in aad ka walwashid in aad qaadatid xoogaa lacag cadaan ah iyo in kale. Afar, waxa uu kuu fududaynayaa in aad heli kartid riyaalka Sacuudiga. Shan, 24-ka saac habeen iyo maalin waxaa diyaar kuu ah qaybta adeega macaamiisha oo la soo xiriiri kartid mar kasta iyo meel kasto. Lix, Visa kaarka iyo Masterkaarka bangiga waa mid lagu ilaaliyey 3D Secure, waana mid ammaan ah oo laysku halmayn karo.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ria Money Transfer waa xawaalad caalamiya oo ka shaqaysa in ka badan 165 waddan oo caalamka, waana mid ka mid ah xawaaladaha ugu waaweyn adduunka ee ka shaqaysa dirista lacagaha. Adeegani wuxuu bulshada Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha Yurub, Ameerika iyo qaaradaha kaleba u sahli doonaa in sida ugu fudud ay lacagaha biilasha iyo lacagaha kaleba u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda ku nool dalka hooyo. Hannaankan waxaad si sahlan lacagta ugu diri kartaa onlineka ama moobaylkaaga. Waxaad kalood booqan kartaa wakiilada kuugu dhow ee Ria Money Transfer ay ku leedahay dalka aad ku nooshahay. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Banki ama nagala soo xariir WhatsApp number +25261374444. Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ria Money Transfer waa xawaalad caalamiya oo ka shaqaysa in ka badan 165 waddan oo caalamka, waana mid ka mid ah xawaaladaha ugu waaweyn adduunka ee ka shaqaysa dirista lacagaha. Adeegani wuxuu bulshada Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha Yurub, Ameerika iyo
Ka dhigo wehelkaaga xajka IBS Visa iyo Mastercard. Wax ka ogow faa'iidada qaadashada wehelkaaga ee IBS Visa iyo Mastercard. Kow, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS waa mid gebi ahaanba ammaan ah oo laysku haleyn karo. Labo, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS wuxuu haystaa ogolaansho caalami ah, kuna fududaynaysa in aad si fudud lacagahaaga u maamulan karto, kalana bixi kartid lacagahaaga ATM-yada dalka Sacuudiga, sidoo kalena wax uga iibsan kartid suuqyada iyo weliba dukaamada dalkaasi. Sidoo kalena waxa uu kuu fududaynayaa in aad internetka wax uga iibsan kartid, sida in aad jaran kartid tigidyada basaska iyo tareenada. Saddex, uma baahnid in aad ka walwashid in aad qaadatid xoogaa lacag cadaan ah iyo in kale. Afar, waxa uu kuu fududaynayaa in aad heli kartid riyaalka Sacuudiga. Shan, 24-ka saac habeen iyo maalin waxaa diyaar kuu ah qaybta adeega macaamiisha oo la soo xiriiri kartid mar kasta iyo meel kasto. Lix, Visa kaarka iyo Masterkaarka bangiga waa mid lagu ilaaliyey 3D Secure, waana mid ammaan ah oo laysku halmayn karo.
Si aad u hesho IBS Visa iyo Mastercard, booqo xarunta kuugu dhow ee IBS Bank.
Ka dhigo wehelkaaga xajka IBS Visa iyo Mastercard. Wax ka ogow faa'iidada qaadashada wehelkaaga ee IBS Visa iyo Mastercard. Kow, Visa kaarka iyo Mastercardka bangi.
Isaga weeye, waa kacsan yihiin degmooyinka maano.
Aad iyo aad.
Waa hagaag, mar kale isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, dhegeystayaal, tartamayaal. Sida aan adaayo hordhaca ku ballan qaaday, haddii degmo ka mid a degmooyinka tartamaya ay cabasho qabto xilliga su-aasheeda ay taagan tahay, cabashadeeda ay soo gudbiso, waxay xaq u leedahay inaan cabashadeeda waqtigeeda ku xalino. Oo aan ula jeednay haddii su-aalaha afarta hore ah ama sideedda hore ah degmo ay mid ka mid a cabasho ka qabto, dhextaalka inaan ku xalino. Sidaas daraaddeed labada degmo ee tartamaya Mid ka mid a ayaa cabasho keenay, guddiga iyo macalimiintuna waxay ku guuleysteen in ay ka soo xaliyaan ama ay soo qanciyaan. Abaha iyo Shooli, Ramadaan kariim.
Ramadaan kariim. Cawada kicis kiciskiyaan la kacsanaha anin.
Abaha, hadday forteen baa gashay horta.
Hay hay.
Forteen baa gashay, sug adigi, forteen baa gashay.
Hay.
Shamisa ammaantay, waxaa tiri kadibna caashaq waaye.
Haa.
Qoftaan marow waaye.
Marwo waay gabartey.
Waa ogaay taas, dumaashidee waaye ba.
Ahey, marow waaye.
Ka wadi.
Xaajigeeda fiiri, xaajigeeda waa ku daawanaya, waa ku daray.
Ma ida ifahatii isku daya, ani waxaan ka wadi fal galbeed ma muuqdo foojada hablamoodye wadaadkeeda shida jiray saaxiibaan nahay. Marka baaq waxaan ka wadi wadaadka saacaddaa taleefonka dhegta ku haya sheeko waceeyaan ka wadi aniga mafaxteedaga.
Ya, okay. Haddii saas ka wadid, okay waay.
Marka fahmadiyo kalgacalkuna ku fadhinayo wacneede ma wacbayo aan faraa la saarin xidhiidhka nuurkaagu fidaya.
Waraa ninka waa hees Maasha Allah.
Hees cusub aa qaaday.
Laakiin heesta yaa u qaadi makasi.
Minkaa lagu jeeda.
Saaxiibkey ma ani maha saaxiibkey.
Abaha joog aan ku
Adi saaxiibkaa.
Saaxiibkey yaa marka.
Bas waa Aad iyo aad, aad iyo aad.
Shamis wadaadkeeda.
Roolgarintaas
Jacaylka hawaaro, jacaylka hawaaro.
Awaaro jacaylka, okay.
Waa abashoor, soo dhawow.
Maasha Allah.
Dabcan dhextaalkaa si aan baqaadi doonaa adi abahaa waana kana caawa haysiin.
Aad iyo aad.
Farda leesu haya, maxaa la yidhi?
Leesuma faano.
Inkastoo waktigu uu nagu yara socdo, dabcan saacaddan dib u eego, waxaad moodaa inay u baahan yihiin degmooyinka in lasii karaar qaado.
Degmadii hartan walaxaa dhaafiya.
Diyaaradda ma kicina?
Haa, kici.
Horta hal su-aala rabaa inaan uga jawaabo, inta badan soo weydiiyaan, oo ah barnaamijka waxaa looga bartay dhextaal inuu jiro su-aal dabcan abaalmarin ay ku bixin jireen mid ka mid a taabigeliyaasha oo bangiga IBS. Hadduu Alla idmo, haweenada soo socda dhextaalkii waa idin bilaabi doonaa, su-aasha abaalmarinta way jiri doontaa. Marka soo diyaar garooba, keliya ha ku simina degmooyinka iyo dhinacyada tartamaya, insha Allahu tacaala.
Kaas 50,000 ku baxaya, kharash badan waa anaaba u baahan.
Dadka Ilaahay u calfaa qaadanaya. IBS waa diyaar ay la tahay inay taabiyaasha gelida ay qayb ka tahay abaalmarinteeda inay baxsadaan. Hadduu Alle yiraahdo, habeenada soo socdana dib ayaan u bilaabi doonaa.
Insha Allah.
Haddaan waa sheegay, habeen dambe hadduu Alla idmo laba tartan oo adag ayaa jiri doonta, afar degmo oo laba ka mida ay gobollo yihiin, midna Banaadir ay tahay, saddex weliba waa gobol. Tartanka koowaad waxaa isku arki doona Gaalkacyo waa xarunta gobolka Muduga.
Hasha. Kow.
Waxay shab isdhihi doonaan Buuhoodle. Cafan, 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 waa qalda, waa qalda, waa qalda.
Haye, Gaalkacyo.
Gaalkacyo waxay shab isdhihi doonaan Dhobley.
Dhobley.
Oo dabcan la ogyahay masaafada ay isu jiraan Gaalkacyo iyo Dhobley.
Iyo Dhobley, nacam.
Waa mid ka mid a waxyaabaha uu tartan cilmiyeedka Ramadaan ee warbaahinta qaranka tartamada kale uga duwan yahay, inaan isu keenno degmooyin kala fog, xamaasadeyno dadkooda, tartamaan, isbartaan, barnaamijka ku wada hadlaan. Marka tartanka koowaad Gaalkacyo iyo Dhobley uu dhex mari doona hadduu Alla idmo. Gaalkacyo sanadkii hore waxay tagtay final.
Aad iyo aad.
Laakiin Dhobley barnaamijka way ku cusub tahay. Tartanka labaad wuxuu dhex mari doonaa Buuhoodle oo idana sanadka tartankan ku cusub oo Togdheer ah iyo Xamarweyne oo gobolka Banaadir.
Laakiin magacyadooda waa shidan yihiin.
Lama sac lakaas lama sacas bilaabana umaleynaa haddii lama tartan
May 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 sagaalkii markuu bilaaban doonaa warka TV kadib hadduu Alla Waa Jimco.
Fiire.
Suxuurta dadku nagu sugan doonaa ilaa suxuurta gaarta.
Fiiri horta Dhobley iyo Buuhoodle magacyada maa shidan mise cuseebkaa shidooyo?
Dhobley waa shidan tahay, Buuhoodlena waa shidan tahay.
Buuhoodle qof lasoo xoori camal waa oo buur laga soo gemi.
Waa hagaag, abaha mahadsan tahay. Aan hubay laba degmo inay dib qadka ugu jiraan. Halow Dayniile.
Halo, warbaahinta qaranka.
Mahadsanidin. Degmada kale, halow Kaxda.
Halo, warbaahinta qaranka.
Waad mahadsantihiin. Barnaamijka ayaan si ama qaadi doonaa hadduu Alla idmo. Lix su-aal ayaa haray, min saddex ayaad u leedihiin. Dabcan su-aasha waxaan ku bilaabi doonaa Dayniile. Sida habsami u socodka barnaamijku uu ahaa, su-aalihii dhadheeraa waa hormarsanay, su-aalo iska fufududa idiin harsan, garabkiina Allaha galo. Dayniile, marka la ogsidheeyo isku dhiska propane, waxaa soo baxa carbon laba oxide, biyo iyo tamar kul aada u badan. Haddaba xisaabi cufka neefta propane ee loo baahan yahay si loo soo saaro 36 garaam oo biyaha. Aan ku celiya mar kale, Daynile, su-aasha: marka la ogsidheeyo isku dhiska propane, waxaa soo baxa carbon laba oxide, biyo iyo tamar kul aada u badan. Haddaba xisaabi cufka neefta propane ee loo baahan yahay si loo soo saaro 36 garaam oo biyo ah. Marka saddexaad ee ugu dambeysa, Daynile, Marka la oksideeyo isku dhiska propane, waxaa soo baxa carbon laba oxide, biyo iyo tamar kul aada u badan. Haddaba xisaabi cufka neefta propane ee loo baahan yahay si loo soo saaro 36 gram oo biyo ah. Waa rajaynaya inaad garateen. Hadduu Alla idmo aad ka jawaabi doontaan, Daynile.